Waxaa maanta si rasmiya magaalada Jidhi ee ka tirsan degmadaasi Saylac ka furmay shirweyne wadatashiga beesha Ciise, oo ah dad bulshaweynta beesha Ciise ka soo jeegta ee degta deegaankaasi ay kaga tashaneen aayahooga. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay ergooyin kala duwan oo ka kala yimiday Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland. Haddaba shirweynahaasi saaka furmay iyo habsami u socodka shirkaasi ayaa waxaanu khadka telefon kula xidhnay saan warbixin uga helno Doctor Cabdiraxmaan oo ku sugan tuuladaasi Jidhi, oo nooga warbixinaya bal shirweynahan wadatashiga iyo ujeeddada loo qabtay. May maqashaa?
Waa ku maqlaa walaal, waa ku maqlaa. Shirkan saaka ayuu ka furmay tuulada Jidhi. Shirkaas wuxuu socon doonaa 4 beri ayuu socon doonaa ama 4 maalmood ayuu socon doonaa, insha Allah. Shirkan waxaa lagaga hadlayaa aayakatashiga beelweynta Ciisaha ayaa lagaga tashanayaa, waana shir ay u dhan yahay dhammaan qabaa'iladii Ciisuhu au lahaa iyo xeer wixii au lahaa aba au ku dhan yahay, lagagana hadli doono mustaqbalkiisa ayaa lagaga hadlayaa. Waana maaragtay jufooyinku ahaana waa loo soo dhammaystiray, wuxuuna ku galayaa shirka waa tuulada Jidhi oo hadda ka socdo.
Waxaad bal warbixin naga siisaa cidaha ka soo qayb gashay xagga Somaliland iyo sidoo kale ergooyinka kale dhi yimiday iyo maanta shirkii ajendayaashii laga hadlay iyo faa'iidada uu idiin leeyahay deegaan ahaan, bal nooga warbixi.
Waa hagaag walaal. Shirkan waxaa ka soo qayb galay dhammaan siyaasiyiin wixii Somaliland deganaa, wixii ay ku lahaayeen Hargeysa ayaa xukuumaddaba ayaa kasoo qayb galay, sida wasiirka gaashaandhigga, sida wasiir ku-xigeenka arrimaha guud iyo wixii sida maad aragtay barasaabka gobolka Hawd iyo dhammaan wixii kale xukuumadda ugu jiray, hadday siyaasi tahay iyo haddii kaleba. Xagga ayuu maad aragtay kasoo qayb galay shirkan Jiri ka socda. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay oqaashii deegaanka, waxalla wixii waxgarad ahaa ama caaqil ahaa ayaa kasoo qayb galay. Waana lagu wada sugan yahay, waxaana lagu lafaguri doonaa aayakatashiga beelweynta Ciisaha ayaa lagu lafaguri doonaa. Shirkaasi sidaas buu socdaa.
Wax qurba jooga kasoo qayb gala ma jiraan? Iyo sidoo kale shirkaasi faa'iidada uu idinku fadhiyana maxaad kasoo bixi karaad is leedahay?
Horta wax qurbajooga kasoo qayb galay ma jiro, waa qaranjoog waxa shirka ku jirta, wax qurbajoogay kuma jiraan. Shirkan sida aan rajaynayo, insha Allah, inay muro fiican ka soo baxaan ayaan rajaynaynaa. Kulley shaygu kolkuu maad aragtay update gareeyo, de waxyaabaha ka soo baxa waa wax qurux badan, waxaa laga filayaana waa wanaag, insha Allah.
Waa hagaag. Qaar ka mid a cuqaasha ayaa ka biyo diidsanaa shirkaasi. Waxyaalihii ay ka biyo diidsanaayeen shirkaasi, ma shir ay dowladdu qabatayba amase waa shir beeshu ay qabsato ay kaga tashanaysa aayaheega?
Walaal, shirkani waa shir ay beeshu qabsatay, ma aha shir ay dowladdu qabsatay, ma aha, waa shir ay beeshu qabsatay. Odayaasha coqaashiina nacam kama soo gaari karna ayay ku andacoonayeen. Kolkii shirkii hawlihiisii laysla wada qaatay, waxaana ay ku intihootay ama ay kusoo gabgabootay in ay dhammaan kasoo qayb galaan.
Cabdiraxmaan, aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan eed noogu faahfaahisay. Islama waan gadaal ayaan kaala soo xidhiidhi doonaa. Shirweynahaasi oo ay kasoo qayb galeen ergooyin kala duwan oo lagaga hadlaya ee ka tashiga beesha Ciise ayaa waxaa sidaa goobjoogayaashu ay noo sheegeen uu saak maanta furmay, waxaana ka qayb galay ergooyin ka socda beesha Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo qaybaha kale. Waana tallaabo wanaagsan horey loo qaaday, islamarkaasina ku dayasho mudan. Wixii ka soo kordhana kala soco warbaahinta wargeyska.